Waxa uu ahaa kulan ciyaareed aad u xiiso badan oo u dhexeeyay kooxaha kubadda cagta Warriors iyo Porto FC, kaasi oo galabta ka qabsoomay garoonka kubadda cagta dugsiga hoose dhexe ee Niboy. Kulan ciyaareedkan oo uu soo qaban qaabiyey Bashiir Roble Bashiir Niboy, guddoomiyaha dhalinyarada xaafadda Niboy, ayaa waxa uu soo daawasho tagay guddoomiye xaafadeedka Niboy, guddi ka socday FKF ee bariga Mandheera, dhalinyarada iyo haweenka deegaanka Niboy. 90-ka daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta ayaa waxa ay ku soo idlaatay 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Porto FC, kuwaasi oo la guddoonsiiyey koobka.
Warriors iyo sidoo kale kooxda Porto. Porto ayaa 2-0 ku badisay, balse Warriors waa wiilal aad u daayar, qaab ciyaareed qurux badan soo bandhigeen, si weliba marka u baashaaliyeen. Full time Porto 2, Warriors 0.
Taageerayaasha labada dhinac iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen labada koox.
Game fiican, cayaar fiican ayaa soo bandhigteen dhammaantiina. Cayaartana teams waa garoonkan waxaa loo galaa guul iyo guul daro, either win or lose or draw, saddexdaasa garoonka laga soo qaataa. Labada team cayaar fiican ayay soo bandhigeen. Porto FC, congratulation, and Warriors, good team oo banooni fiican ayaa soo bandhigteen. Waxaan iin rajaynaa inaad ka soo qayb gashiin FKF teams, insha Allah.
Labadii kooxood oo ciyaareen ciyaar maasha Allah soo bandhigeen maanta oo loo riyaaqay. Labada Warriors iyo Porto, labada tiim maasha Allah waxay soo dhigeen ciyaar maasha Allah. Labada tiimna waxay ka mid yihiin Neeboy ay ka mid yihiin. Kulligooduna macnaha waa dadaaleen, waa si la rabay waay, maasha Allah.
So next time waxaan rabnaa tournament inaan ka dhigno league meeshan, insha Allah. Saasaan rajaysanay, insha Allah, Neeboy.
Markay hambalyo hambalyaan idin leeyahay kooxda reysay iyo kuwa aan laga reeyba waa soo dhaweynaya, hambalyaan leeyahay.
Maanta ciyaar fiican la ciyaari Warriors iyo Porto. Marka congratulation Porto and congratulation Porto. Marka waxaan aan aad u mahadsanyahay si ammaan oo nabadgeli ciyaarta ku dhamaatay.
Codsi weynaan wadanaa, codsigaas uu yahay inaan FKF oo nolo daro aan aad u damac leenahay. Maanta muhiimad maanta u maadni waa intaas. Middi labaad, Kiswahili uu leeyahay asikubali kushinda si mshindane. Kwa hivyo haddaan naga reysid lazima maaha in adduunka dhammaadkeeda maaha.
The new visitors oo Neebo imaadeen, maxaan leeyahay soo dhawaada all the teams. Alafu maanta maxaan aragnay ciyaar qurux badan ay ciyaareen labada team, inkastoo oo guusha la jirtay Porto. Congratulations aan leeyahay, this is not the end. And then Nebo Warriors maxaan leeyahay next time insha Allah pull up your socks.
Sidoo kale Cabdinaasir Ugaas Colaad oo ah musharax doonayo inuu u tartamo kursiga golaha deegaanka Niboy ayaa fursaddan uga faa'iidaystay inuu dhalinyarada Niboy uu weydiisto codkooda doorashada sanadka 2027-da.
Waa magacaygu Cabdinaasir Olaad Ibraahim Ugaas Colaad wiilkiisa, MCA aspirant of MCA Neboy Ward 2027, insha Allah kursigaas ku tartamihay. Idinkini walaalayatiin, tolkaygaa tihiin, maanta codsiga idinka baahan yahay, garabkiina aan ka rabaa inay istaagtiin.
Guddoomiyaha dhalinyarada xaafadda Niboy, Bashiir Niboy, oo kulan ciyaareedkan soo agaasimay ayaa baaq u diray guddiga ciyaaraha FKF laanteeda bariga Mandheera.
Insha Allah tournamentkan waxay ujeedadiisu tahay inaan helno, inaan lagu daro FKF. Aan u baahannahay teamkay Warriors iyo Porto FC insha Allah. Waxaa kale aan u baahannahay insha Allah inaan waxaan weydiisanaynaa FKF dadka weyn, macalin chairmanka zonko Neboy Tuniyow, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay nagu daraan FKF. Teeda labaad, Warriors waa deesheen, waan laga badiyey, waan ogolnahay, waan ogolaanay, laakiin waan laga badiyey, laakiin waan dheelnay, soo ma?
Marka insha Allah Porto population aan leeyahay, soo dhowaada. Ujeedadayna waxay ahayd reeyo, waxa ma aheen inaan FKF lagu daray ahayd, soo maha? Marka insha Allah Tuniyow waxaan leenahay na garabgal, tumekuchagua wewe ni chairman zone ya Neboi.
Ugu dambeyntii, guddoomiye xaafadeedka Niboy ayaa u hambalyeeyay labada koox, isagoo xusay in labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan.
Ciyaar oo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u heersar, aad iyo aad u nabadgelyo fiican ayaad soo jeediseen. Runtii Neboy maanta waana soo dhoweyseen, ciyaartaas aaday u macaaneed. Porto waa dheeshay, waana reysay. Tiimka kale Neboy asagana waa dheelay, maasha Allah, ciyaar fiican uu soo jeediyey, laakiin waa laga reeyey. Asiyeshinda siyo mshindaji, ha niyada iska diline. Maanta haddii dhulku lagu jiiday, berri maaragtay adaa reynaa insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, kulan ciyaareedka galabta oo uu soo agaasimay Bashiir Niboy ayaa waxa uu ahaa mid dhalinyarada lagu dhiirigelinayay. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.